Khiyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada xalqad ka mid ah xalqooyinkeenii taxanaha ahaa ee aan uga warameynay Waa Maxay Sheekadaada. Caawa waxaa inoo marti ah Fahiim Haajir Aadan oo ah nin dhalinyare aragga naafada ah. Waxaan kala sheekeysan doonaa waayihiisii nololeed iyo sidoo kale adkeysigiisa, sida uu maxaa la dhahaa uu la nool yahay bulshaweynta Soomaaliyeed. Fahiim, soo dhawow mar kale. Waxaan rabaa su-aasheeda kuwaad inaan ku weydiiyo, sidee u qeexdaa markii lagu yiraahdo Fahiim ka waran, sidoo kalena sidee bulshada kugu sameysaa sawir markii ay damacdo inay kaa warbixiso?
Waa dhowahay. Haddii la dhaha Fahiim waa kuma, ni waxaa la dhahaa Fahiim Haajir Aadan. Waxaan ku dhashtay magaalada Burburtay, meel lahay gobolka Hiiraan. Waxaan hadda ku noolahay magaalada Muqdisho. Nin waxa uu qabiil kala duwan ee nolosha soo maray. Marka Fahiim haddii la waa ninkaas oo intaasaan ka sheegay. Sawir markay bulshada kaa bixinaysa, marka waa kuma Fahiim markii la qofka qof loo sharaxa, waxyaa u badan bulshada ay adeegsanaysa. Haddii qofka waa ogtahay Soomaaliyan aanay, waxaa la lahaa Fahiim, marka qofka aqoonsan waaya markii loo sharaxo waa leeyahay waa wiil dhalinyaro aragga la mise waa wiil indhoole, sidii lahjadaas magaalada ay kula adeegsato. Marka bulshada markay ku sifeynayso way iska micno badan tahay. Marka is dhihi karaa waa markay ku tilmaamayso bulshada waa sifaadka aad leedahay ay kugu tilmaamay.
Sidee bulshada Soomaaliyeed u dareentaa dadka baahiyaha gaarka ah qabo? Ma jacayl iyo soo dhaweyn ay u muujiyaan iyo fahan, mise waxay uun kaliya ka muujiyaan murug iyo inay ka xun yihiin?
Horta bulshada Soomaaliyeed markii la joogo oo ay arkaan qof naafo ah, ayagoo xumaana ka ahayn, laakiin ereyada markay adeegsanayaan oo kale waa qofka aad ay u niyad jebinaysa. Oo hadda qof oo kaa soo horbaxo ku dhahay aad si oo kula taagan oo aad su'aal ku weydii kara, waxaa laga yaabaa qof kula socdo inuu ku dhahaa naafo miya, indhool miya, aragga muu la'yahay, maxaa ugu dhacay? Koley adina waa maqlaysaa meesha dhagaal leedahay meesha taaganta. Isagana wuxuu jecel yahay intuu adi su'aal ku weydii lahay, soo naxariis may ka tahay mise yeesitaan may ka tahay, waa mid adhowna waxaa la fahmi kara mahan. Laakiin inta badan bulshada markay kaa soo horbaxaan waxay ku dhahaan qofkan waa naafo, araguu leeyahay. Kow lagama yaabo su'aalihii inay adi ku wareystaan, si qof kula socda ay wareysanaya. Taasna waxyaabaha la yaabka leh bulshada Soomaaliyeed aan ku arag ka mid tahay.
Marka aad fiirisid waayo aragnimadaada dhanka dhaqanka Soomaalida, dadka aragga la sidee usoo dhaweysaa?
Dhaqan ahaan Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed, qofka haddii uu meel la'yahay waxay ka aaminsan yihiin qof nolosha ka liita oo waxna qabsan kara, ha noqoto shaqo, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto dhowr sano ka hor qofkaas waxaan bartaa markuu dhahaa dadka aragga la, ereyo aan aad u wanaagsaneyn loogu jawaabi jiray. Marka markii la lahaa qofkan Soomaaliga, dhaqanka Soomaaliyeed mid dadka qalbiyada dadka naafada ilaaliya, sida ani aaminsanahay total kuma jiro. Waxaa aad ugu soo horjeesta. So qofkina wax qabsan kara lagama aamin, qofkii asigoo su'aalo la weydiin kara lama weydiinayo, qof kale la weydiinayo. Marka culture-keena xoogaa dadka naafada hoos u dhiga.
Fahiim, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jirtaa go'aano lagu qaaday, go'aano nololeed oo lagu qaaday adiga oo aanan lagaa talagelinin?
Wallaahi go'aanaha markii nolosheyda laga hadlayo, inta badan go'aano hataa way jiraan oo qofka in tusaale oo kale in lagu dhaho waxaan iyo waxaan lagu soo go'aamiyey qaado, laakiin Inta badan ma arka go'aan aniga faa'iido ii leh oo familka iga gaaraan. Inta badan aniga waxaan nahay dadka oo go'aamadiisa shakhsiyan haddii loo gaaray xitaa aan ku qancin in aniga aan go'aankeyga aniga aan gaaro maahane. Marka go'aan inta lii gaaray oo ku dhaqmay oo family ii gaarin ma jiro. Inta maalinta waxbarasho soo bilaabay kaliya waxaan aaminsanahay go'aanka lii gaaray waxay tahay umaleynaya maalinta waxbarashada lii keenayay oo waxbarashadaas soo bilaabay waalidkii, maalintaas inaa go'aankaas lii gaaray. Laakiin wixii ka dambeeyey maya, go'aan liima gaarin.
Ma jiraan waalidkaaga ka hadlistaas markay timaado inaad baahiyaha gaarka ay qabto su'aale ay ka fogaadaan in la weydiiyo ama lagala sheekaysto?
Wallaahi waalidka aniga inkastoo anigoo da'yar waalidkayga ka soo tagay oo Muqdisho waqti hore soo galay. Marka inta badan waxyaabo waalidkay la weydiiyo oo aniga meesha joogo kaliya le waxaa ugu badan oo waalidka la weydiiyo waxay tahay mar dadka qofka markuu naafiya waxaa la weydiiyaa, waxaa la waxbarashada iyo waxaan inta ka dhaaftiin, ma inta reer iskaga dhistiin oo meel iska dejisiin. Intaas unbaa su'aalaha loo weydiiyey familka ee kusoo laalaabata ka mid ah. Marka laakiin inta kale go'aamadeeda, inta kale ama nolosheeda, hooyaday ay nool, Allah khayr ha siiye, ayadun baan iskugu imaanaa wixii hadal, ayadana inkasta xorriyada ay siisaa mar. Marka in aniga go'aan nolosheeda ka gaaro, horumarkii wax walba aniga ku saabsan anay fartayga saarta.
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo markay timaado shukaansiga iyo in laga fikiro mustaqbal in la yagleelo bulshadaas Soomaaliyeed aa ku dhex nooshahay, sidee kaaga dhigan tahay ama aada dareentaa ka Fahiim ahaan?
Walaa marka horta shukaansi markii la ama haasaawaha, nin walbo dhalinyaro eh wuxuu ku fikirayaa inuu horta waxaasaa wado, laakiin dadka naafada eh caqabad weyn ay kala kulmaan haasaawaha. Qisooyin badanna waa ka soo arkay oo la xiriira haasaawaha. Waxaa laga yaabaa gabar aa muddo shukaansanaysa, waxaa laga yaabaa inay guur ku heshiisiin. Guurka markaa ku heshiisiin, waxaa laga yaabaa inay familka oo la dhaha wiil arag la shukaansadaa, in la dhaha dhahdo maku qalma iyo in waalidkii ay diidmo ay ka imaato. Ka shakhsi ahaan aniga ugu yaraan saddex mar aan isdhihi karay, laba mar inay kiisaskaasi soo mareen ay ugu dhaceen. Marka waxyaabaha ugu badan caqabadaha ay ka jiraan waa dhanka iyo haasaawaha. Waa ka mid tahay oo bulshada qayb ka mid waa. Inta badanna gabdhaha kelix ma ka imaadaan, macnaa familka ay ka imaadaan saameynta in qofka naafa ama qofka aragga la oo saameyn ay ku yeelato. So aan hadda ka hor gabaraa shukaansan jiray, laba magaalo kula nooleen. Gabadhii waxaan u sheegay inaa aragga la ah, laakiin bulshada ag joogta waxay ka dhaadhiceen inaa xitaa lugaha la ah haa wheelchair ku socdo.
Ma dhici kartee?
Xaqiiqi, habeen habeenada ka mid ah magaaladay joogtaa tagay. Gabadhii markaa u tagay waxay ku fikiraysay albaabka weyn sida ku furi lahayd, si qof wheelchair soo lagu soo wadaa aan sugaynaa. Marka caqabadaha aad ugu kulmaa lagula kulmaa oo wax oo hadda ka hor waxaa dhacday gabar intay heshiinay, dawadeed waxay dhahday intii nin arag lahaa gabadheeda la sii lahay, dee anaa reerkeyga ka burburinaya. Marka wax caqabada aad u ballaaran, xitaa waxaan fikirayaa mustaqbalka soo dhow inaan artikala ka qori doono hasaabaha iyo caqabadaha ka haysta dadka naafada dhanka shukaansiga iyo hasaabaha. Marka caqabado weyn aa ka jira dhankaas oo practical aan soo arkay, aan qof kaloo naafa xitaa aan raacanayn midaan soo arkay.
Waa rajeynaynaa.
Waxaa ugu dambeysa malaynaya gabar in dhahay, maadaama qof arag lahaata aniga ha igu duceysan xitaa inta aakhiri adduunya ku haysta way soo martay in lidhaha. Marka caqabadaas way iska jiraan, insha Allahna waan rajeynaa in mar un laga gudbi doono caqabadaas, Soomaalida ay ka gudbi doonto, dadka naafada Soomaaliyeed.
Waan rajeyneynaa inaad sidaa ka dhawaajisayna aad wax badan u ka wacyigelin doontid bulshada. Waxaan rabaa inaan weydiiyo markaan, ma jiraan ama maxaa markay timaado bulshada dhexdeeda ku guba markay timaado in ay wax naqdiyaan ama ay diidaan?
Hadda bulshada markaa dhex joogtid Soomaaliya, tusaale qofkan uu kaa hor barnaamij alle wax baa lasoo bandhigaya. Tusaale markaa dhahda barnaamijkaas iyo barnaamijkaasaa rabaa, wuxuu ku leeyahay qofka adaa miskiina, Ilaahay u baahanta. An marka waxaan la yaabaa Soomaalida, mase qof aan Alla u baahnayn maa jir, mise qofka haddaba meel la'yo Alla u baahan yahay? Ma qof kastoo muslim sidaa ognahay waa qof waxaan nahnay dhammaanteen addoon Allah wadanan, Allah wada baahan. Laakiin qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa inuu ku dhahaa qof Alla u baahan tahay. Waxyaaba aad markaa dhahday qofkaa dhahday shaqaa rabaa, waxyaaba aad iyo ugu wax ka mid ah, adiga ilmo maa biishaa, mustaqbal maxaa ku falaysaa, hadda waa cuntaa waa cabta. So qofkan hadda meel laaya ma aha micnaheeda inuu nolosha ka dhacsan yahay. Marka waxaad arkaysaa ninaa weligiis wax baranin, cilmi lahayn, maadi iyo diini midna lahayn, nolosha kaca soo jiifta, haddana wuxuu u arkaa inaad nolosha ka liidatid. Marka waxyaaba aad ereyo qaar aad oo nolosha marka qaar xitaa markaa meel fadhiyo na isweydiiyo waxaa ugu weyn miskiinaa tahay, Allah Ilaahay miskiin Allah tahay, Ilaahay u baahanta. Waa erey aad iigu soo laabtay oo ma aqaan Soomaalida ayaga Ilaahay uma baahna maleedahay kooda meel la unbaa Ilaahay u baahnaa aaminsan yihiin. Marka waxaan is leeyahay waa ereyadaas iyo ereyo kale jiraan marka.
Waa dareemi karaa xanuunka ay leedahay, waana waxa uu culayska ugu badan ka jiro wacyiga bulshadu aada u liito waaye, waana rajeynaynaa in laga baxo. Markii ay noqoto bulshada dhageysigeeda, maxaad dareentaa ka inaad qof baahiyaha gaarka ah qabo aad tahay? Sheekooyinkiina ma dhaafsiisan yihiin kaliya aragga uu la-yahay qof hebel, mise waxaad tihiin dad bulshadii la nool oo wax kusoo ziyaadiyo oo wax wada qabsadaan?
Dadka horta bulshadan aan ku dhex jirno, horta anaga keliya qofkan markuu aragga la'yahay micnaheeda ma ahan inaa arag la'da keliya inaa lagu ekaana ma ahan. Ka dhalinyaro ahaan, dhalinyarada wax bartay ee naafada, gaar ahaan dadka aragga la', waxaan aad xoog u saarnaa waxyaaba aad aan ka shaqeynaa waxaa ka mid ah in bulshada isdhexgalka bulshada ee dadka naafada iyo dadka kale inay isdhexgalaan. Waxaana aad ugu shaqeynaa aan u fadhiisanin in aan ha noqoto waxbarashadii, ha noqoto caqabad walba ee dadka aragga la' ama dadka naafada Soomaaliyeed haysta inaan ka hortagno. Keliya inaan meel la'nahay keliya ma kusoo koobno, wax walba waxaan u bedelnaa ficil, inaan dhexdayna xitaa is taakuleyno oo kayna naga liito baahiyaha gaarka qabo inaan garab siino. Dee bulshada qeyb walba ay ka kooban tahay inaan la mid nahay, taasaan aaminsanahay.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, goormay joojin doontaa bulshada u yeerista laydinkugu yeero magacyada sida baahiyaha gaarka qaba, aragga naafada ka ah, oo ay idinkugu yeeri doonaan waxqabsigiina iyo halganka nololeed oo aad ku suntan tihiin marba meesha ay joogto? Dabcan hadda adiga qof waxbartayaa tahay, jaamacadda heerkeeda koowaad iyo heerkeeda labaad oo aad gabagaba marsiineysaa. Maxaa is leedahay bulshada goormay joojin doontaa?
Bulshada Soomaaliyeed run ahaantii horta goormay jooji doontaa waa fog, waa istiraatiijiyad weyn oo aan rajeyn doono in qofka Soomaaliga iyo qofka oo naafada iyo kan caadiga in si caadi loo wada noolaa doono. Laakiin waanu guda jirnaa oo waxaana lagu joojin karaa in wacyiyada iyo lasoo bandhigo oo dadka aan ka wacyigelin. 10 sano ka hor bulshada aragga la' meeshay joogtay maanta 2000 12-kii, 13-kii, 14-kii, 15 waxaa laga aaminsanay iyo hadda isku mid mayn, isku mid maahan. So waxaa rajaynayaa 10 sano kadib in bulshada Soomaaliya gees ka gees ay fahmi doonaan in dadka naafada ay yihiin qayb ka mid ah bulshada, dadka ay la mid yihiin, xuquuq leeyihiin, in dadka ay aamini doonaan. Sababtoo ah waxaad dareemaysaa maalintaan iskoolka dhiganay bas aan raaci jirnay, baska feela loo gali jiray, marka waa la wada fiiri jiray, la yaab ayay dadka ku noo ku ahaa jirtay, mucjiso ayay ku ahaa jirtay dadka qof arag lahaa wax bartay in laga dhaadhiciyo. Laakiin hadda qof arag lahaa inuu wax baran karo waa ka dhaadhicin bulshada, ama qof naafa inuu wax baran karo. Focuskan hadda inuu qof hadda sanadihii ugu dambeeyay waxaa ka shaqaynaynaa qof arag la inuu shaqaysan karo inaa bulshada ka dhaadhicin. Marka way imaan doontaa marka inaa qof oo run ahaantii haddana shuruuc waddanka ka jirto, sharciyo dadka naafada leeyihiin awood siinaa ama xuquuqaadkooda ilaalina in hadda waddanka laga ansixiyo, laakiin rajay doonaa dhaqangelintooda inaan dowladda ugu fadhino. Marka haddii la helo, inaan aaminsannahay waa 10-ka sano soo aadan wax badan aan iska bedeli doono, inaan bulshada kuwa hogaamiyaasha dalka inaan noqon doono rajeynayna.
Insha Allah waan rajeynaya. Markay timaado in la maqlo ereyga aragga naafada ka ah qof hebel oo kale, sawir noocee bulshada Soomaaliyeed ee sawirtaa qofkaas waa indhoole markii la dhaho?
Kow, Soomaalida sida aan dhaqan ahaan anagoo qofka Soomaaliga markaa la hebel wuu arag laaya, se ninkan wuu arag laaya, isla markii waxa uu sawirmaa qof tabaalaysan, rafaadsan, caawinaad u baahan, qof intii xun u sawirmaysa. So marka waxaa keenaysa dadka inta ay bulshada naafada ay dhex galaan way yar tahay, oo at least markaa la naafo markii la qof Soomaaliya sidaa ognahay dadyo badan oo naafada way kala duwan tahay, dad fiisi oo jirka ah jiro, qof lugaha la, qof gacmaha la, qof aragga la, qof dhagaha la. Marka qofka inta badan qofka naafo markii la sawirada sawir xun la soo baxo, qofkii naafo tuugsanaa, qofkii naafo oo waxay aaminsan yihiin. Hadda ka hor dhalinyaro saaxiibadey ah meel bangi miya meel institution ay tageen, yani maamulka rabna waxaa loo soo taagay lacag shilin Soomaali. Marka waa caqabadaha qofka inta badan waxaa laga aaminaa qofka sawirka marka meeluu la'yahay markii la ninka negative nolosha meelaha ugu liidatay qofka inuu ku jiro yaa laga aaminaa. Taasna waxaa keenaysa dadka naafada oo daryeel dowladda dhankeeda aysan haysanin, bulsho isku taagta oo maanta sidii loogu talagalay u shaqeysa usan jirin, wacyiga bulshada ku yar, dadka waxbarto naafada aad u yar, iyo marka taas waxaa keenaysa marka inuu qofka sawir xun oo qofka uu ka aamin. Waan rajeynayna inay sawiradaas ummadda ka tiri doono.
Markay timaado bulshada Soomaaliyeed iska indhatirista ay iska indhatirayaan ama danayn la'aanta dadkaas baahiyaha gaarka ah qaba, maxay u keeni kartaa mentally ahaan ama maskaxiyan inay qofka dhibaato ay ku reebto?
Horta Soomaalida markii qof layska indhi mujaamalo waxa la leeyahay Soomaalida si aad u isticmaala. Qofka Soomaaliyeed ee naafada ama aragga la ama qeybyada kala duwan damage aad u weyn oo gaarsiisan kartaa maskaxiyan. So qofkan markuu meel tago oo barnaamij doonto, in marka hore haye la dhaho, jawaab lagu soo celin, qofku isla sheekeysana maskaxiyan wax ani maan xitaa dhaha dadyo badan ee ku dhacda dhaha maano, xitaa dad kale hebel hebel ku dhacda dhaha maano, shakhsiyan oo waxyaabaha saameynta aniga ugu leh ka mid tahay in maalin kasta aan dee qofkii markaa u tagay ballan been lii dhigo, wax qaldan lii dhigo, maskaxdayda aad waxay in mararka qaar aad maxaa noqdaa Waxyaabo qaldan maskaxdeyda aaminto, dadka ka dhex baxo, keligay la hadlo. Waxaa laga yaabaa inaan hurdo la'aan badan aan ka arko. So maxaan dhahaa, su'aalo badan isweydiiyo. So maxaa kaaga duway dadka? Maxaa dadka kale oo kaaga sooco? Sababta ma aha marka midabtakoorka wax Soomaalida iyo mujaabalada wax aad ugu dheereeyaan ballanta beenta, in qofka ay ballan ka qaadan haddana ugu baxaan.
Ma jirtaa intii aad ku jirtay waxbarashadaada xirfad ama maado aad uga niyad jabtay kaliya inaad aragga la'dahay?
Markii inta waxbarashada ku jiray, waxbarasho horta aniga waxaan wax kusoo baranay waddan iska xaaladiisa iska meel hoose iska tahay, bulshada xilli adag tahay inuu qof naafay wax barto, qof naafe inuu wax qabsan karo. Marka waxbarashada markii la aaminsanahay caqabado waaweyn ina laga soo mara. So dadkii laxaadkooda qaba ayagana caqabad kala kulma. Dareemi kartaa qof dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ilaa jaamacadda heer labaad soo maray in caqabad maadooyin ay kaga imaan doonaan. Marka way jiraan maadooyin aad u jecel inaan barto rabay, haddana arag la'aanta ii diiday.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah aniga waxyaabaha waxaa ka mid ah inaan barto arrimaha militariga. So qof inuu military ciidamada wax la xiriira barto oo ciidamada ku shaqeeyo, qof arag la ama qof naafe way adag tahay. Waxaa waaye waxyaabay ugu jecelahay inaan barto waxaa ka mid ah siyaasadda iyo arrimaha ciidamada inaan barto. Marka way ii suurtagali wayse marka inaan waxyaabaha ciidamada inaan barto, la agligeeda inaan naafo ah ii suurtageli wayse inaan barto. Iyo qof walbo markaa dhaha inaan rabaa waa culumta militariga la xiriirtaa rabaa inaan barto, in laygu qoslaa. Marka taas maadadaas ayaa aad ugu jeclaa jiray, taasaan hadda xasuustaa oo ugu weyn waxyaabihii naafnimada iga reebtay.
Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, markay timaado dabcan waxbarashada, nolosha, inaad la falgashid bulshada, waxaa jiro saaxiibo la samaysto. Maxaa nooga sheegi kartaa saaxiibka saxda ah iyo saaxiibka fake ah ama beenta ah oo maalmaha kooban kaliya kula joogaya nolosha?
Horta saaxiibtinimada markii la saaxiib, dadka dhammaan saaxiib bay kula yihiin, laakiin saaxiibtinimada dhabta ah hal qof ama laba qof ama saddex qof laga yaabaa inay ay saaxiibtinimada dhab. Saaxiibka dhabkana waxaa waa qofka dhib iyo dheef kula qaybsada, ee ku garab istaaga, ee nafta kuu huro, ee tiisa kaa hormariya. Kan feegana maalinta duruuf ku qabsata oo kaa taga maantaas banaanka oo kaa maraa. Sababta saaxiibo dhab eh way jiraan. Marka aniga waa aaminsanahay, anigu nafti nolosheyda waa leeyahay saaxiibo. Maanta kuwa hooyada iga dhashay waan ka jeclahay inay iga jiraan. Maantana aad aan ugu mahadcelinayaa saaxiibaday. Maanta waxaan aaminsanahay hiil iyo hoob ama wax kasta maanta waa dad maanta haddaan saaxiibtinimada dhabka i dareensiiyey, oo haddii nolosheyda qeybaheeda kala duwan ha noqotee saaxiibadaas aysan ku jiri lahayn, isleeyahay maanta heerka aad taagan tahay maasan soo gaari lahayn. Oo aadan ugu mahadcelinayaa saaxiibkeyaashay ugu horreeya nin la dhahaa, nin saaxiibkay aad u jeclahay, aaminsanahay saaxiibtinimada qiimahay leedahay inuu isoo baray, nin Raxmaan Shariif la dhahaa iyo nin Maxamed Xuseen la dhahaa iyo nin Sakariye. Waa saddexda nin aa Sakariye Xaaji Rashiid yar la dhahaa. Waa saddexda nin aan aaminsanahay maanta ii nool ee dunida aan haystay saaxiib ah. Ilaahayna ii xafido. Waxaan leeyahay saaxiibayaal waa mahadsantihiin. Saaxiibada aan ku dhaartay oo horumarkii nolosheyda maanta aan wax haddaan heel ugu baahdo, xitaa lacag ha noqoto, maal ha noqoto, fikir ha noqoto, tala ha noqoto, dadkii ila dhintay Saaxiibada haysto. Marka saaxiibtinimada wanaagsan dadkaa ku qeexi kara dadkaas waa marka way jiraan. Saaxiibada feegana waxaan ku qeexi karaa oo kan kula jooga kaliix markuu dantiisa haysto oo rabo bis, laakiin markuu dantiisa kaa waayo, kaa taga ee banaanka kaa maro, maalinta u baahan tahayna garabkaada aan soo gelin. Marka saaxiibtinimadan saasaan kula qeexi lahaa, dadka saas ku kala duwan yihiin.
Waan rajeyneynaa saaxiibada wanaagsan inay waaraan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo markaan, sidee isku taageeri karnaa ka bulsho ahaan oo aan isku dhammaystiri karnaa markay timaado inaan isfahno? Waa waxa ugu adag ee maxaa la dhahaa lagala kulmo bulshada.
Istaageerida bulshada horta way qeybo badanta, qeybooyin badanaa, siyaabo badan la isku taageeri jiri karta. Laakiin waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed haddii la helo dad wacyigeliye, waxa ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed lagu taage isku fahmi karaan, isku dhegeysan karaan, waa in la wacyigeliyo oo wacyiga bulshada la dhiso, ha noqoto ama dhan dowladeed, ha noqoto dhan isdhexgal bulsho. Fikirada qaar waxaa laga yaabaa annaga waxaan nahnaa ummad markaa dad tusaale ummadooda markay fikir ku doodayaan oo kale, laga yaabaa siyaasiyiinta in hadda markay doodayaan oo kale in la kala celceliyo miiska. Soo ma fahansana culture ahaan mu isdhegeysiga iyo in lama ku baraarugsano. Waxaa laga yaabaa ayaga in la kala celiyo nin professor oo niman wax soo barto oo fikir laga sugayo, markii meel la iskugu galo inay isfahmi waayaan, ay isku qayliyaan, iska buuqaan. Saa ognahay hadda dad dhamman oo bulsho dhanba matala oo masiir matala firimbi iska yeerina arkaysaa. Maxaa keenaa? Waa isfaham la'aanta bulshada ka jirta. Waxaan aaminsanahay marka si bulshada isku fahantay la is taageero, dad isku dhegeyso is qabsada ay noqdaan, in wacyiga bulshada, wacyigelinta ee arrimaha isfahamka iyo in dadka lagu loo la gaarsiiyo, la daadajiyo oo fikirkayga ku cabiraan ka dhiiba lahaa, ku dari lahaa waxay tahay bulshada aasaasiga in meelaha ugu hooseeya laga soo bilaabo, in dadka isfahamkooda iyo laga soo dhiso, in la is taageeri karo, la isfahmi karo iyadoo la kala aragti duwan yahay, waxna isku taageeri karo, la isfahmi karo, in waxbarashada laga soo bilaabo. Soo markaa lagu dhahaa 4 sano, 4 sano, 4 sano marka iskoolka laga dhigay, maahan qofka keliya waxbarashada oo maadada loo dhigaa maaha, micnaha muqdis ee dulqaadka iyo sabarka iyo wax badanaa la baraa qof inuu soo barto. Laakiin Soomaalida in docdaa kasoo galna gadaal waxbarashada, qof wuxuu ku leeyahay 5 sano la iskool dhiganaya, 4 sano dhiganaya, kaasoo kale ku adagtay bulshada inuu dhex galo. Marka waxaan leeyahay isfahamku waa shay muhiim. Marka wacyigelinta bulshada in kor loo qaado si ay isku fahmaan, waxna ayna isku taageeraan.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa hal fariin oo aad dhihi lahayd ama aad la wadaagi lahayd bulsho weynta na daawanayso, maxay noqon lahayd?
Waxaan la wadaagi lahay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, siiba dhalinyarada. Aniga odayaasha waxaa waa ayaga waxaa waa xagga naga dhig, laakiin waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, meel walba ay ku nool yihiin, waxaan nii saaray mas'uuliyad. Mas'uuliyaddaas oo ah mas'uuliyadda waddankayna iyo bulshadayna inaan wax u qabano. Meel walba ay joogtiin dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan fariin u dari lahay inay garbaha isqabsadaan, ay midnimada ay ka shaqeeyaan, iyo ummadda Soomaaliyeed iyo wacyigelintooda iyo istaageerada iyo isu gurmadka iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka bulshada waddanka ka jira in loo midoobo. Meeshan annagaa iskale waddankayna, jiilkan naga horreeya meelo fiican nooma dhigin, laakiin jiilkayna soo baxa inaan aqoonta aan baran iyo waxyaabaha aan baran inaan ka dhabayno, ummadayna aan taakuleyno, midnimada laga shaqeeyo, horumarka waddanka laga shaqeeyo, Marka fariintaas ayaan u diri lahayo, midnimada hala xoojiyo.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa Fahiim Haajir Aadan oo aan kala sheekeysanaynay waayihiisii nololeed iyo halgankii uu u galay, maxaa la dhahaa, inuu fahmo bulshada Soomaaliyeed. Intii aan ku kulmayna xalqadan xalqada xigto, waxaan idiin rajeynayaa salaam. Waa mahadsantiin.